Aniga waa Hiba Xaaji Cabdile, waxaan joogaa tuulada Raqayle Cumar Guutle. Waxaan keengnay khudaar, khudaartiina waxay noo taro haysa malaha, liin iyo cimba cagaar iyo moos. Wadadii waxaan kusoo maroynaa cariiri iyo rafaad, biyo dhooqo, silac iyo saxariiraan ku keenaynaa. Mootadii noola soo saaraya, lacagtii aan ku gadahayna iyo lacagtii mootada ma islaha.
Waa mid ka mid ah haweenka beeraleyda ah ee tuulada Rakhayle Cumar Guudleh oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaado magaaladan Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Waxay ka sheekeynaysaa dhibaatada beeraleyda uu ku hayo fatahaada webiga Shabeelle iyo saameynta xilligani ay ku yeelatay u iibkeenida suuqyada Jowhar dalaga ka baxa beerteeda.
Aniga waa Hiba Xaaji Cabdile, waxaan joogaa tuulada Raqayle Cumar Guutle. Waxaan keengnay khudaar, khudaartiina waxay noo taro haysa malaha, liin iyo cimba cagaar iyo moos. Wadadii waxaan kusoo maroynaa cariiri iyo rafaad, biyo dhooqo, silac iyo saxariiraan ku keenaynaa. Mootadii noola soo saaraya, lacagtii aan ku gadahayna iyo lacagtii mootada ma islaha. Waxaan laga qabatay cashuur hashi dambiil 4000, 6000, 8000 aa noola leeyahay. Meen fadhin waxaana laga rabaa 5000, 10,000 keenaa noola leeyahay. Rafaad qarbi iyo intay qaraxaan iskaga noolnahay. Beerihiina hadda naga wada go'een, saddex kal nyaanya galeyaa la abuuri waa go'day, galey kalaa la abuuri waa go'day, sisinaa la abuuri ma soo bixin. Rafaadkaasaan iskaga jirnay walaalayaal, wixii naga caabi kartii naga caabiya.
Biyaan soo maroo haynay, rafaad iyo rasi sidkii cambaa soo saarsan tahay. Meel barnaamijkii timaada kas mootada kusoo qaaday, haddana waa ka degay, haddana sidkii lagu soo saarina, haddana mootadii kasay socday, haddana waa soo saarsanay.
Ma ahan kaligeed haweenka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaase jira kuwa kale oo iyada la mid ah, kumana eka caqabadaha haysata biyaha jidgooyooyinka ku sameeyey, balse gudaha suuqa ayay mararka qaar kula kulmaan caqabado kale oo joogto ah, sida ay sharaxayaan.
Cimbaan wadanay, cimbaan wadanay, canshuur keenaa leew haastahay, waxna leegama gadanin. Booskiin fadhi 5000 keenaa leew haastahay, wax leegama gadanin. Cariirigaas iyo kayaabkaasaa meeaan ku fadhiyaay, aan ku joogaay. 2000 aalis gado oon rabino saan oo calbaadka inuu sii soo horjeedno, mana layska rabo, saanskii kor fadhinay. Saaka ma soo quraacanin, waxan guri igu maqan male, wax leega gati male, meanaan iska joognay. Maamulka walaahi rafaadka iyo dandaradan oo haddaan waxaan ku leeyahay goobta cib iyo goobaysan tahay, oo haddaan canshuurna ka dhiibaayo, oo mootana maa ii joogta, oo rafaad iga soo bixisi, oo canshuur leega rabo, oo booskiin godayn lacag leega rabo, oon biriga markin ilma oon aadano oon kiila bariis u gada karaynin, oo galayna minikii iga waraynin, rafaadkaas leen iskiiga jirnaay. Maamulka dis wax noo qabanaya, waxaan ku wax noo qabto walaxa keesteenaan haysato ay dadweyniina arkoyaan, waxaan ku taroynina ma laha.
Maxaan gadaynaa 25,000, 20,000, boqolkiisa dhan aan wada gaduhaynay. Waxaan hadda oon nolol fiican oon ku haysano ma laha. Silacaasaan sii jirnay. Beerihiina saddex toogabo waxaan hadda ka keeno hayna ma jirto. Galeydii waa go'day, galey lamaadaa la abuuri waa go'day, sisinaa la tacba maba soo bixin. Cashuurta 4000, 10,000, 6000, 8000 saasaa noola gooyay. Dambiishinkaangno 6000, 8000, 10,000. Waxaan ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan arrintaas. Waa noola cashuurooyahay, wixin wadana waxay noo goohooyaan malaha. Wadadii rafaad, cariiri, biyo iyo intay iyo dhooqan soo maroohaynay. Waxaan ku gadahayna iyo wixii noolagu keenaya mootada nagu keenaysay ma islaha. Tiri saddex kale oon tacab hayna, waxaan hadda oo noo soo baxay ma jirto. Laba kalaan galay tacabni waa naga go'di, sisinaan tacabni manoo soo bixin. Marka rafaadkaasaan iskaga jirnay, waxay nagu caabi karaan, nagu soo caabi karaan, nagu soo caabiyaano.
Magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan muddooyinkii dambe waxaa ka jiray xaalado ka dhashay fatahaada webiga Shabeelle, kuwaasi oo barakicin, baaba beereed iyo sare u kac dhinaca sicirka ah ku keenay bulshada deegaanka, kuwaasi oo hadda jahwareer ka qaaday arrimahaasi isbiirsaday. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.